Musalsalkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa ayadoo nala barayo gabadhan oo Mary lagu magacaabo. Xilligaasna waxay sharaxadii ka bixinaysay design ayada ee soo samaysay, maadaama ay ayada ee tahay nashqadeeye aad loo jecel yahay. Dhammaan dadkii ay sharaxaadda ay siinaysayna waxay ahaayeen faaraxyaal, ayadana hadalkeeda kuma uusan soconin. Inta ay sharaxadaas ay wadayna ayaga waa ayba ku caajiseen. Anagana waxaan ogaanaynaa Mary ayada inay rabto kambanigan inay wada shaqeyn ay la samayso. Waxaan ogaanaynaa in ayaga ee halkan ay ugu waceen si ay u fiiriyaan designkeeda, maxaa yeelay ayaga waxaa soo dhawaad xafladda sanad guuradooda, waxayna rabeen xafladdii sanadka hore inay ka duwanaato. Markii ay sharaxaadda ee dhamaysayna, midkoo meesha fadhiya ayaa weydiinaya ayada haddii ay marwo tahay iyo haddii kale. Dhammaantoodana waa ay ku wada qoslayaan. Intaas wixii ka dambeeyna Mary waxay u sheegaysaa ayada in la qabin. Mid kale ayaa la hadlaya, wuxuuna ku dhahaya: "Adiga ninkan su-aasha ku weydiinaya aqoon ma u leedahay? Waa ugarsada ugu weyn ee kambanigan jooga," ayuu ku dhahaya. Keliyana waxa uu ugarsadaa asaga dumarka. Intaas kadib waxay ku dhahaysaa: "Aniga halkan waxa uu imaaday aqoonteeda inaa idin soo bandhigo. Meeshaan waxaa joogaan dad sideedoo kale," ayay ku dhahaysaa, "laakiin waa ku xumaa inay idinka idin soo hor istaagi doonaan." Laakiin Mary waxayba u sheegaysaa ayada wax shaqaaya inaysan aaga baahneen. Kan shabeelnaagoodka ayayna ku dhammaanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga dulle ayaa tahay." Asagana waa uu baxnaaqaya, wuxuu bilaabaya gabadhiina usoo fafakado. Labadoodana meesha dagaal aad weyn oo afka ayaa ku dhex maraya. Keliyana waxa u dhina ayaga gacantiina isla aadaan. Maryna meesha waa ay kasoo tagaysa, waxay imaanaysaa meel ay rabtay in wax loogu daawaco. Waxay ahaataaba gabar ay saaxiibayiin ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa qolaha kor ay u shaqeeyeen inay rabaan mar kale in loo shaqeeyo. Ayadan maadaama ay xanaaqsanid, waxayba ku dhahaysaa: "Design ah hore u sameeya ayaa yaala, midkaas ayaa u daawacaynaa." Intaas wixii ka dambeeyna mid ka mid ah shaqaalihii meesha jooga ayay la hadlaysaa, waxayna ka dalbanaysaa waxyaabaha loo daawacayo xoogaa in loo kordhiyo. Mar kale meesha waa ay kasoo tagaysaa, waxayna imaanaysaa meel ay rabtay inay faraanta ay ka gadato. Wixii ay rabtay markii ay soo iibsatana, saaxiibkeeda ayay la soo hadlaysaa, fariin ayayna usoo qoraysaa. Laakiin waxaan ogaanayna asaga xilligaas inuu Xaliimo uula joogay, weli waqti qurux badan uu la qaadanayo. Maryn asaga markii xoogaa uu fariinta uu aaga soo jawaab waayey, intaas wixii ka dambeeya waa ay soo wacaysaa, laakiin kama qabanayo maskiinta. Haddana mar kale ayay qoraal usoo qoraysaa. Intaas wixii ka dambeeya waa uu usoo jawaabaya, wuxuuna ku dhahaya: "Aniga meeting ayaa ku jira." Inta asaga ay la hadlaysayna bombila ayay ku kordhacaysaa. Waxay ahaataba Mary markii gurigeeda dib ay ugu soo laabato, hooyadeeda ayay soo wacaysaa, waxayna u sheegaysaa dhammaan infitooyinka arooska inay soo daawacday. Howsha inta ugu badanna keligeega ayaa qabta, ayay ku dhehaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa hoteelkii uu ka dhici lahaa xalfadda arooska in lasoo booking gareeyey. Waxay noqotaa Mary hooyadeeda ayaa ku dhehaysa: "Kii Moojo ha isdiyaariyo, asaga haddii wixii ka dambe wuu aqalgali doonaa." Laakiin ayada waxay ugu jawaabaysaa: "Isagoo kulan ku jiro ayaa ogaa, ilaa iyo haddana ima uusan soo wicin." Sidoo kale halkaas waxaan ku ogaanaynaa qofka la guursanayo Mary inay tahay. Dhab ahaantiina lacagaha ugu badan ee guurkan uu ku dhacayo waxaa dhiibtay Mary hooyadeeda. Intaasoo dhan waxay u samaynaysaa ayada inay aragto gabadheeda oo faraxsan. Waxay noqotaa Mary qolkeeda fadhiga ayay ku arkaysaa mid ka mid ah dhagaha ee gabdhaha ee xirtaan. Markay aragtan waxay isweydiinaysaa qolkeeda cidda keentay dhegtaani. Taasina waxay sababaysaa ayada inay shakiso. Waxay ahaato sariirta ayay bilaabaysaa inay baarto. Ugu dambeyntiina sariirta waxay ku arkaysaa hal tin ee gabar ee leedahay. Maalinka xiga ayayna la kulmaysaa Kim Wojo, iyadoo xilligaas aad u xanaaqsan, laakiin isaga ma uusan dareemaynin. Waxay ahaato Mary ayaa weydiinayso Jenny cidda ee tahay. Waxay ku dhahaysaa: "Sawir walba iyo muuqaal walba oo aad soo dhigtay Instagramka, markii aa kaliga aad tahay waxay kuu saartaa like, weliba comment ayay kaa soo bixisaa, laakiin markii lagula midaysan yahay postiga waxba kuma samayso. Sidoo kale waa isfollow garaysan," ayay ku dhahaysaa. Intaas wixii ka dambeeyay Kim Wojo wuxuu la wadaagayaa yaraantooda inay isku college ay ahaa jireen. Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Weligiina ma wada seexateen oo waqti qurux badan ma wada qaadateen?" Laakiin maya ayuu ku dhahaya. "Midaas sidee ku dhici kartaa? Keliya anaga saaxiibo ayaa nahay." Waxay ahaataa Mary dhegtii ee gurigeeda ee ka helaysa ayay soo bixinaysaa, kadibna waxay tusaysaa sawir ee leedahay Jenny. Waxay ku dhahaysaa: "Dhegtan ayada ayaa wadato, ayada ayaana leh. Sidoo kale anigana gurigeyga ayaa kasoo helay, weliba qolkayga jiifka." Kim Wojo isaga mar kale ayuu marmarsiyo sameynaya. Hal meel ayaa ka wada shaqeyna ayuuna ku dhahayaa. Isbuuca lasoo dhaafay mar iyadoo dhegteeda ka dhacday aniga ayaa u qaaday, kadibna waa isku ilaaway. Laakiin Mary waxay ku dhahaysaa: "Isbuuc lasoo dhaafay adiga qola ah saaxiibatiin weli wada shaqeynaya idinka dhexeysa ayaa israacdeen, magaalada oo dhanna ma aadan joogin," ayay ku dhahaysaa. "Sidaas awgeed aniga waxaa ogaaday adig wax inaa iga qarinayso." Ugu dambeyntiina Kim Wojo isagu wuxuu ogaanayaa si cad in loo qabtay, wuxuuna ku dhahayaa: "Khalaas, wax walba ay cad yihiin, adigan looma baahna inaad sii fafaagto. Tanina waa ay dhacday, weliba shil ayay ahayd, anigana waa ka raaligelinaya maadaama aabeen aan kuu sheegay markii hore. Stress fara badan ayaa ihay," ayuu ku dhahayaa. "Anigana waxaa sameynaa iyo wax kale ma aanan kala garanaynin." Laakiin Mary ayadu waxay sii ogaanaysaa labadooda inay wada seexdaan inay markaan ay keliya ay ku koobneen marar aad u fara badan oo markaan ku helisay sidan oo kale ay sameeyeen. Halka ay joogeen sidoo kale dad aad u fara badan ayaa joogeen, ayaga ayayna la yaabanayeen maadaama ay waxay ku wada hadlayeen zaa'id loo wada maqlayo. Intaas wixii ka dambeeyay Mary waxay ku dhahaysaa: "Haddiiba aa bilowday maanta inaa aniga been aa ii sheegto, beentanina waa ay sii socon doontaa. Haddiiba ay maanta ay bilaabatay, beritol marka ay u guursatan beenta ayaa igu sii wadi doontaa. Marka aniga hadeertan waxaa awood u leeyahay," ayay ku dhahaysaa, "adiga inaa furin ah ka dalbado, adigana gabadhaas aa nolosheeda toos oo ku biirta, aniga nolosheeda aa hore usii wato." Laakiin isagu wuxuu isku dayay inuu ayada uu xaliyo, laakiin ayada waxay aad ay aga xanaaqday wixii isagu uu sameeyey. Waxay ahaataaba ayadoo xaaladaas ay taagan tahay, Jenny markale waxay la soo hadlaysaa Kim Wojo. Mary ayaana ogaanaysa, waxay ka dalbanaysaa moobilkiis inuu kusoo xilwareejiyo, waxayna ku dhahaysaa: "Labadiina 5 sano ayaa wada socnaa, weligeena kaama dalbanin inaa moobilkaada aad taabto, laakiin maanta waa ku khasbana," ayay ku dhahaysaa. "Mustaqbalkayga ayaan hore ugu sii wadi doonaa go'aankani." Intaas wixii ka dambeeyay uu ku xilwareejinaya moobilka.
Laakiin ayadoo fiiri rabto waa uu ka dafaya, dhulka ayuu ku dhufanaya. Intaas wixii ka dambeeyna waa uu jijibinaya. Inta xaaladaas ay socotayna Mary ayada gacanta ayaa wax yar ka soo gaarayo. Waxay ku dhahaysaa dhammaan wixii malaysanayay maanta waxaa ogaaday inay run ay yihiin, anigana dhab ahaantii waa la soo dahay go'aankan inaa gaaro, ayay ku dhahaysaa. Waxaana wanaagsaneed ka hor inta aanan soo iibsanin dharka arooskayga inaa midaan aa ogaado, weliba aan sii ogaado kahor intaanan soo iibsanin faraantiga adiga ii gelin lahayd, weliba aniga aa kuu gelin lahay. Noloshan iyo wada socodkeennana maanta ayaan isku kan dambeysa, ayay ku dhahaysaa. Asagana wuxuu ku dhahayaa ha iga tegin, aniga weli waa ku jeclahay. Laakiin inay usoo laabata ayay wejiga biyo aaga shubeysaa. Intaas wixii ka dambeeyey waxaana la baraya atoora filimkeena kaasoo Kim Wojo lagu magacaabay. Kim Wojo muddo sanadooyin kadib ayuu dalkiisa hooye dib ugu laabanayay, laakiin hadda ma la dhihi karaa dalkiisa aaba ayuu ka imaaday. Habeeney duqah ayuuna la fariisanayaa, laakiin waxa uu imaanaya mid ka mid ah dumarkii diyaaradda ka shaqaynayeen iyo nin oo isla socdaan. Waxaana ogaanaynaa Kim Wojo habeeneydan uu la fadhiyo ninka inay dhashay. Asagana kursigan u kala bedel ayuu ku dhahayaa, maxaa yeelay ayada hooyadeeda waa duq, waxayna rabtaa in la kor joogo, laakiin Kim midaas waa uu ka diidayaa. Ugu dambeyntiin waxay imaanayaan halkii ay u socdeen. Habeeneydii waxay u mahadcelinaysaa ayada Kim Wojo. Intaas wixii ka dambeeyna muuqaalkeena gadaal ayuu u laabanaya, waxaana dib ugu laabanaynaa airportka ee kasoo dhaqaaqeen markii hore. Kim Wojo isagu waxa uu maqlay maamada wiilka ee dhashay oo taleefon ku hadlayo, wuxuuna ku dhahay hooyo maanta ayaa jaanis ku haystaa, waxaana rabaa inaad dukumentiyada ah ka saxiixo, dhammaana dhaxalkiina anaga la soo wareegna ayaa rabaa, ayuu ku dhahaya. Maxaa yeelay ayada hadeertan waa ay duqowday, xilliga loo baahda ayayna dhimo kartaa. Kim Wojon isagu waa sababta uu diiday inuu booska oo ugu baneeyo. Waxay noqotaa Kim Wojo maamada ayuu ku dhahaya adiga cidna hadalkooda ha qaadanin, hantidaadan adiga heesa maalinka ee kaasoo go'dan dadkan waa ku xil wareeji kartaa, kuley maalin oo waa geriyoon doontaa. Intaas wixii ka dambeeyna halkaas oo uu kasoo tagaya magaalada ayuuna soo galaya. Annagana waxaan ogaanaynaa Kim Wojo asiga halkan inuu u imaaday inuu ku dalxiiso, maxaa yeelay muddo sanadooyin hore ayaa ugu dambeysay asiga dalxiis noocan oo kale inuu soo aado, weliba keligiisa. Waqti qurux badan ayuuna ku qaadanaya magaaladii inta uu joogay, laakiin asiga waxaan ogaanaynaa magaaladii uu ku dhashay weliba uu kusoo barbaaray inuusan joogin. Sidoo kale Kim Wojo iyo Mary ayaa arkaynaa, labadana waa ay isku magacayg yihiin, kan ayaana Kim ugu wici doonaa. Maryn waxay ku dhahaysaa runta maxaa iiga qarisay? Hadeertaana hooyaday haddii ala wadaaga aniga iyo adiga inaa kala tagnay, ayada waxaaba laga yaabaa inay waalato, maxaa yeelay waxay iga sugaysaa labadeen oo sawir a iska soo qaadnay, weliba anagoo wadano dharka arooska. Sidoo kalena hooyadii arooskayga lacaga aad u fara badan ayaa ka gala, ayay ku dhahaysaa. Waxay ahaataba Kim Jenny ayaa soo waceyso, waxayna ku dhahaysaa waa kulmeena, weliba dalxiis ayaa aadeynaa maadaama maalmaha holidayga lagu jiray. Intaas wixii ka dambeeyna Kim waxa uu dukumentiga ku xil wareejinaya Mary, dukumentigaas oo caddeynaya labadooda inay kala tageen. Laakiin horta ayaga maba is aroosinaysa ku kala tagayaan tolow? Kulley waxaa laga yaabaa dhaqankooda inuu yahay sidaasi. Ugu dambeyntiina Kim waa uu ka tagayaa Mary, weliba isagoo aad u faraxsan. Maryna ayada aad ayay u xanaaqaysaa, waa ina la yaabaneed isaga sida fudud oo isku bedelay. Baska ayay soo raacaysa, waxayna usoo dhaqaaqaysaa dhankaas iyo gurigeeda. Isla markiiba fariimo isdaba joog ayaa taleefankeeda kusoo dhacaya, kuwaasoo caddeyn u ahaayeen dhammaan waxyaabihii arooskeeda loogu talagalay in la kansalay. Mida ugu darneed waxay ahayd labadooda todobabaxooda inay rabeen inay meelahaas ay aga soo todobabaxaan, laakiin waqti ka silan filan ayuu isku bedelay kadib Kim isaga markii uu raacay Jenny weliba dalxiiska oo ugu talagalay Mary oo ayada uu u waday. Arrinkaasina Mary ayada aad ayay aga xumaanaysaa, dhab ahaantiina xanuun fara badan ayay dareemaysay. Arrinka ugu weyn ee ayada ee ka naxsantahan wuxuu ahaa arrinka haddii hooyadeeda ogaato maxay falcelinteeda noqon doontaa. Waxay ahaato waxay imaanaysaa meel ay rabtay inay ku nafisto, ciyaar meesha lagu ciyaara ayayna bilaabaysaa inay ciyaarto. Intay ciyaartaas ay ciyaaraysayna indhaheeda biyo ayaa kasoo daadanayaan, waxayna isweydiinaysaa ayada sababta ay waxaan oo dhan ay ugu dhacayaan. Dhab ahaantiina calooltaal aad u fara badan ayay dareemaysay, maxaa yeelay waxaa qiyaamay ninkii ay rabtay ayada inay guursato weliba ee dooratay. Sidoo kale Kim Wojo ayaa arkaynaa, asagana maadaama uu dalxiiskiisa uu dhammaaday wuxuu rabay magaaladii uu kusoo barbaaray yaraantiisii inuu aado. Sidoo kale Mary waxay dib u bilaabanaysaa shaqooyinkeedii designka. In badan ay guriga ay joogtayna waxay go'aansanaysaa ayada inay baxdo, weliba xarunteeda ay aado. Horena waxay usoo qaadanaysaa dukumentigii caddeynaya ayada iyo Kim inay kala tageen, laakiin kahor intaysan bixin irideeda ayaa lasoo gargaraacaya. Markii ay furtan waxay arkaysaa haweeney iyo nin boolis oo isla socdaan. Ugu dambeyntii ayadana saldhigga ayaa la keenaya. Waxaa lagu dhahayaa milkiilaha adiga kuu sheegay guriga aad degantahay inuu leeyahay, weliba kaa kireeyey, bil walbana lacagta kaa qaadayay. Milkiilahaas dhabaantii isaga ma uusan lahayn guriga, wuxuuna sheegtay inuu milkiile yahay, laakiin gadaal dambe waxaa laga ogaaday guriga inuusan isaga u lahayn. Marka adiga wax laguga haysta ayaa wuxuu yahay ayaa lagu dhahayaa gurigaas inta aad degnayd lacagihii aa ku degnayd. Mary aydan waa iyaabaysa, waxay isku dayaysaa xal kale in la raadiyo, laakiin waxaa loo sheegaya xalka ugu dambeeya midkan inuu yahay, haddii kale ninka guriga kaa kireeyey keen ayaa lagu dhahayaa. Isla markii Mary ayda Kim ayay soo waceysaa. Arrin walboo dhacdayna markii ay la wadaagto isaga wuxuu bilaabayaa inuu ku jeejeeso. Wuxuu ku dhahayaa sharaf dare ayay ku tahay adiga exkaada inaad soo wacdo, weliba xaalad noocan oo kale aa ku soo wacdo. Marka aniga hadeertan qofteeda ayaa waqti la qaadanaya, ayuu ku dhahaya, adiga lacagta waa inaa iska bixisaa. Taleefankana waa uu ku jiraya, weliba isagoo gebi ahaanba ka wada dansaday. Marin gacmaha ayay madax saaranaysaa, weliba ayadoo ku dhawaaqayso tol beelayay. Intaas wixii ka dambeeyey waxay imaanaysaa meel ay rabtay inay waqti ay ku qaadato, weliba ay ku nasato. Waxyaabaha maanka dooriyey ayayna isticmaalaysaa, waxayna rabtay ayada maskaxda inay u nasato. Waxay ahaataba hooyadeeda ayaa soo wacayso, waxay ku dhahaysaa waa ku faraxsana arooskiin ugu dambeyntii inuu dhacay, anigana waa ka maqanaha, ayay ku dhahaysaa, waxaana jeclaa lahaa.
Ina agtaada aad joogo. Laakiin Mary hadalladaas markay hooyadeeda afkeeda ay ka maqasho, ayada indhaheeda ilmo ayaa kasoo daadanayaan, maxaa yeelay hooyadeeda sida ay wanaagay oo la rabta, hase haatee wixii dhacay ayadana aysan la wadaagi karin. Aad ay aagu xumaanaysaa ayada xaaladaha la soo dirsay. Intaas wixii ka dambeeyna halkaas waa ay iskaga soo tagaysaa. Sidoo kale Kim Wojo isaga ugu dambeyntii wuxuu imaanaya magaaladii uu usoo socday, laakiin si lama filaan gaarigiis waxa uu ku dhacaysa Mary. Asagana waa uu naxaya markii uu arko gaarigiis inuu qof uu ku dhuftay, isla markiiba uu soo degaya, wuxuuna ku dhahayaa kan isbitaal ayaa ku kaxeenaya. Laakiin Mary waa ay ka diidaysaa, aad ayaa u mahadsantahay ayayna ku dhehaysaa. Asagana wuxuu ku dhahayaa xitaa adiga aad wixii qarash ku kocona aniga iisoo sheeg oo isoo wac. Haye ayay ku dhahaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna lambarkiisa ayuu u save gareenaya, laakiin si lama filaan Mary waxay arkaysaa magaca uu lambarka uu ku save gareeyey, magacaas oo ahaa exkeedii hore magaciisa Kim Wojo. Intaas wixii ka dambeeyna Mary waa ay xanaaqaysaa, exkeeda wejigiisa ayayna ka dhex arkaysaa wejiga Kim Wojo. Weela dagaalamaysa, waxayna ku dhahaysaa adiga miyaa weli idaba socda oo dhibaatadii ogaanta i dhexgeliyey? 1 milyan oo won ayaa kaa rabaa ayay ku dhahaysaa, haddii ay isii wasa caawa ma laga yaabo adiga ina halkan aa ka tagto. Asagana wuxuu ku dhahayaa waxaad waa dhacaadi ma qori iska soo qaadati, aniga jukli kusi ayuu ku dhahayaa, markii 1 milyan oo won ay iga qaadayso ma soo waalatay? Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu isku dayayaa asaga meesha inuu ka soo tago, laakiin Mary ayaa gaariga la soo koraysa, waxayna ku dhahaysaa walle ma laga yaabo adigoo lacagta si sini ina inta aa ka tagto. Intaas wixii ka dambeeyna meesha waxaa ka bilaabanaysa gaarigayga iiga deg iyo makaaga degayey. Mary ayada Kim Jo waxay ka dhex arkaysay wejiga Kim, taasoo keentay maskiinka inay nafta ay u keento. Waxay meesha ku dagaalamaan. Ugu dambeyntii waxaa dhacayso Mary qodxo meesha yaala in lagu fariisiiyo, ayada markaas xanuunmaba aysan dareemeynin, ayadoo waxay ku hadlaysa aysan garanin ayay Kim Wojo ku dhahaysaa ma ogtahay hooyadii xaaladda ay ku sugan tahay? Laakiin Kim Wojo ayuu ku dhahaya oqoyay tuubtay adiga baa kuguma yaalo, maxaa yeelay wuxuu ogaaday ayada odxa inay ku fariiso. Markii uu ogaato ayayna afka furanaysa ayadoo qaylo bilaabayso. Waxay ahaataba isbitaal ayaa la keenaya, dhammaanna waa laga wada saaraya odxihii jirkeeda ku jiray. Odxahana markii laisku dardaro waxa ay noqdeen 17 xabo. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa doctorasadii daaweynaysay Mary iyo Kim Wojo inay is yaqaanaan, waxayna ku dhahaysaa xitaa adiga markii ay imaanaysa cidna uma soo sheegaysid miya? Anigana waa ogaa ayay ku dhahaysaa, mar hore ayaa ogaaday. Markii uu weydiinay sidii ay ku ogaatay, waxay ku dhahaysaa aabahii iyo ayeydaasoo saaxiibo ma ahan, asiga ayaa ii sheegay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Mary ayada in lagu dhahay ilaa 2 maalin isbitaalka ma bixi kartid, laakiin Kim Wojo wuxuu arkayaa isla habeenkaas ayadoo isbitaal kasii baxayso. Intaas wixii ka dambeeyna waxa uu usoo kaxinaya dhankaas iyo gurigeeda. Inta ay gaariga ee saarneed xitaa ayada ma aysan awoodin inay fadhiisato, maxaa yeelay baagii lagu fadhiisan lahaa isaga dhaawac ayuu ahay. Maryn waxay ku dhahaysaa aniga maanta iima aysan wanaagsaneyn, xaalad xun ayaa ku jira ayay ku dhahaysaa, oo fadhiga oo dhan ayaa lee diiday. Mar ay ku beegneed 12-ka subaxnimo ayayna meel istaagayaan, maadaama ayaga ay xalay xilliyada dambe ay kasoo baxeen isbitaalka. Mary waxay ku indhadogsanaysaa qoraxda soo baxayso. Kim Wojo ayayna ku dhahaysaa dhab ahaantii qoraxda marka ay soo baxaysa aad ayay u qurux badan tahay, qof walbana wuxuu aaminsan yahay shalay toole inay tagtay, weliba maanta ee nolosha ay bilow ee tahay, xumaan iyo wanaag walba aa samaysa maantana ay sii jiri doonaan. Marka dadku xumaanta sameeyaan ayaga maxay u jecel yihiin inay xumaan sameeyaan ayay ku dhahaysaa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii gurigeeda ayaa la keenayaa, ayadan xitaa ma awoodayso inay duuduud ee u jiifato. Waxay ahaato waxaan arkaynaa bandhig muddo fara badan lasoo qorsheynaya oo ugu dambeyntii lasoo gaaray dhammaadkiisa. Bandhigaasi waxaa qabanaysay shirkad lagu magacaabo Beauty Department Store, wuxuuna ahaa lamaanayaal fara badan oo lambaro doorteen. Lamaanihii guulaysan waxaa loo sheegayaa inuu guri uu ku guulaysan doono. Ayagana bandhigan oo kale sanadkiiba hal mar ayay sameeyaan, sanad walbana waxaa ku guulaysta nin iyo naagtiisa. Laakiin waxaan ogaanaynaa bandhiga sanadooyinka lasoo dhaafay oo dhan inay ku guulaysanayeen dad ay shirkadda ay soo xushteen, taasina waxay u sameynayeen ayaga guriga inaysan qof kale ee ka qaadanin. Guulaystaana keliya wuxuu noqonaya qof ayaga ka tirsan, ayaga ayuuna guriga dib ugu laabanayay. Sanadkan waxay qorsheynayeen sida sanadihii hore oo kale. Intaas wixii ka dambeeyey maamulihii shirkadda ayaa bilaabaya asaga inuu bilaabay inuu warqadda uu meesha uu ka dhex raadiyo. In badan asaga meesha wuxuu ka dhex raadinaya warqadii ninka ayaga ee soo doorteen. Mar ayay gacantiisa soo galaysaa, haddana waa ay ka baxsanaysaa. Dhab ahaantiin argagax ayaa soo wajahaya. Ugu dambeyntiin warqad ayuu meesha kasoo qabanaya isagoo u maleeya warqadii oo rabay inay tahay. Intaas kadib wuxuu ku dhawaaqaya guulaysta cidda ee tahay. Guulaysta gurigaasina wuxuu noqday Mary iyo ninkeeda. Sidoo kale Mary ayaa la soo wacaya, ayadan waxaa loo sheegaya guri inay ku guulaysatay. Intaas wixii ka dambeeyey Mary xusuus ayay galaysaa 2 bilood ka hor habeen habeenada ka mid ah oo Bombile ay isku dhacayeen. Bombilaas wuxuu ka dalbaday ayada nasiibkeeda inay tijaabiso, wuxuuna ku dhahay haddii uu nasiibkaada u wanaagsanaado adiga guri ayaa ku guulaysan doontaa. Markii ay maqasho Mary ayada waa ay farxaysaa, aniga waa ayayna ku dhehaysaa gabadhaasi. Okay, waxaa lagu dhahayaa adiga haddii aad tahay guri ayaa ku guulaysatay, laakiin waxaa waajib ah adiga iyo ninkaada dukumentiya inaad soo dirtaan oo caddeynaya inay isqabtaan. Aydan xaaladda ayaa ku xumaanays markii hadalkaas lagu dhahay, maxaa yeelay ayada iyo ninkeeda waa ayba kala tageen. Sidoo kale dukumentiyada aad soo dirtan haddii ay been noqdaan waxaa lagu dhahayaa waa la kansali doonaa guulaystaha guushiisa. Mar kale Mary ayada xaaladda ayaa ku xumaanayso. Intaas wixii ka dambeeyna Kim ayay soo wacaysaa, laakiin isaga mar hore ayuu block saaray oo taleefankiisa dhan waa uu dansanaay. Ayadan waxay malaysanaysay ayadoo heshay guri weyn, weliba ay ku wada nool yihiin ayada iyo hooyadeeda. Waxay noqotaaba Kim Wojo ayaa la soo hadlay, wuxuuna ku dhahayaa adiga maanta isbitaalka ma aaday? Laakiin Waxay u sheegaysaa ayada inay mashquulsaneed maanta. Ayadan wadahadalkaas ay la hadlayso Kimojo ayay fursad ee ka dhex arkaysaa kadib markii ay ogaatay exkeeda iyo Kimojo inay isku magac ay yihiin, waxayna iska soo jaraysaa dadka ayaga ma aysan arkin ninkaygii hore wejigiisa. Marka kan haddii ay geliyay booskiisa waa arrin fiican, anigana waxaa laga yaabaa inaa guulaysto. Maalinka xiga ayayna la kulmaysaa Kimojo. Asaga wuxa uu rabay inuu kala hadlo arrimaha ayada caafimaadkeeda, laakiin Mary ayada waxay iska soo jaraysaa, ma laga yaabaa adiga ninkayga inaa noqoto? Kimojo asaga indhaha ayuu taagaya, waa uuna aamini weynaya midaas, maxaa yeelay ma uusan filaynin. Musalsalkeena qaybtiisa koowaadna halkan ayay inoogu eg tahay. Muuqaalkan waxaa idin qoray Maxamuud Mursal, waxaana idin codeeyey weliba idin edit gareeyey Moohas, waana aniga. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadaad.